بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه، أما بعد. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan ku mahadinaynaa xafladdan wanaagga badan oo quraxda badan oon maanta iskugu imaadnay. Dhammaan culummadeenna ay ugu horeysa daybaha dowladda oo jiifka aad ugu horeeya iyo madaxda kale oo noo imaaday, waalidiinta, ardayda, macallimiinta iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Waxaan leenahay soo dhowaada, Markazu Najaax kusoo dhowaada. Kelimadayda way kooban tahay, waxay ku saabsan tahay markaska iyo wixii maaragtay aas lagu barta iyo waxyaalaha aad qabta ayay ku kooban tahay. Waana soo koobaya insha Allahu tacaala. Dhammaantiina waa idin soo dhaweynayaa. Markaska magaciisa horta waxaa la yidhahdaa Markazu Najaax litacliimi Namuudaji. Wuxuu ku yaallaa waddada 19 Street, gurigan HM Towers. Markaska wuxuu ka kooban yahay ama aqsaamtiisa oo waxyaalaha lagu barta wuxuu ka kooban yahay dhowr nooc: qeyb farbar ah, qeyb maaragtay Qur-aanka taxfiidka ah, qeyb iskuuley ah. Qeybta farbarka labada dhinacba dadka waaweyn oo dumar iyo rag i, qeybka taxfiidka i oo isagana qeyb waaweyn iyo qeyb yar oo rag iyo dumar i, iskuuleyda oo ayagana saas camal oo qeyb maaragtay ciyaali. Waxaa dheeri ah ood bixiyaa oo lagu bartaa markaska culumta shareecada Islaamka, sida tafsiirka iyo maaragtay culumta shareecada Islaamka, naxwada, siirada, fiqiga. Markaska ardayda joogta waa arday ilaa cadadada ay gaaraysa guud ahaan 150 ilaa 200 inta udhexaysa ay gaaraysa. Markaska wuxuu leeyahay idaarad oo ama maamul uu leeyahay oon anigu horeeya iyo culummo kale ood ka mid yahay. Idaarada macallimiinna waa yihiin, idaaradna waa yihiin. Waxaa ka mid ah Sheekh Axmed, waxaa ka mid ah Macalin Cabdilfataax waad garanaysaan, waxaa ka mid ah Sheekh Cabdullaahi. Macallimiinta markaska joogta iyagana way fara badan yihiin, ilaa cadadkooda ilaa 12 bay gaarayeen, laakiin hadda sagaal baa noo xaadir ah oo maaragtay ciyaalka waxbarta. Macallimiintaas meesha wax ku barta waa macallimiin Ilaahi subxana wa tacaala ha barakeeye, waxtar leh, waa rag culummo ah oo xaafidiin ah oo quraa ah. Waxaa ku jira oo macallimiintaas ka mid ah rag quraa ah oo ijaazooyin Qur-aanka haysta, dhowr qiraa'a, oo maaragtay ragga ijaazay ay nala joogaan maanta, oo Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan oo Jadiidku magac dheer aad ka mid yahay raggii ijaazay macallimiinta markaska joogto. Macallimiinta waa macallimiin xul ah oo lasoo xulay oo imtixaan maaragtay Qur-aan laga qaaday, oo Qur-aanka xagga tajwiidka, xagga axkaamta, xagga maaragtay xifdiga, meel walba maaragtay ka tayaysan oo ka dhisan oo lasoo xulay, oo rag culimo ah oo maaragtay quraada magaalada ay imtixaan ka qaadeen. Macallimiintaas Ilaahi subxana wa tacaala ha barakeeya, waa macallimiin daacad ah oo maaragtay ka go-an inay maaragtay wax tayaysan ay soo saaraan. Marka labaad, markaska wuxuu leeyahay waalidiin 100% aan maaragtay ugu mahad celinayna, anigoo macallimiinta afkooda ku hadlaya, idaaradana ku hadlaya, aan aad iyo aad ugu mahad celinayna waalidiintaas oo nuuc kasta iskugu jiro oo mar kasta iyo mar walba garabka istaagan maaragtay markaska iyo axwaashiisa, bal iska daayay cashirada iyo duruusta Qur-aanka iyo xifdiga noocyaha ay ku kala duwan yihiin si ay u socdaan waa ka warhayaan oo axwaasha ay la socdaan. Macallimiinta iyo ayaga calaaqaad baa u dhexeeya oo maaragtay mar kasta xiriir guud baa u dhexeeya, oo macallimiinta iyo waalidiinta kalama xanibna. Waa macallimiin iyo waalidiin isku kalsoon oo isku xur ah. Waalidiinta waxaa kaloo maaragtay macluumaadka ka soo tabiyaan ama ay usoo tabiyaan xafiiska ama idaaradda. Waalidiintaas ayagana waxaa waaye 100% waa u mahad celinaynaa. Waalidiinta waxaa maaragtay dhammaan markii loo mahad celiyo waxaa sii xusan dad shaksi ah, ashkhaasi oo aad iyo aad u wanaagsan, ood u horeeya maaragtay Xaaji Shiil Cuthmaan Sheekh Maxamed aad u horeeya. Runtii mahad gooni buu naga mudan yahay. Dhammaan waalidiinta dhammaantood waa naga mahad bay naga mudan yihiin. Waxaa mahad gooni noo aan ku xusaynaa Cabdiraxmaan oo isagana naga maqan, Jawhar, Muhiya, kama gaara kolley. Dabcan waalidiinta dhammaan 100% waxaan u mahad celinaynaa insha Allahu tacaala. Markaska wuxuu leeyahay qeyb maaragtay school oo tuition. Kolley faahfaahintooda waxaa macluumaadka ahay oo noo faahfaahin doona Macalin Axmed Xuseen oo iskuul maamulo ka Shacawil baa noo tabin doona taas. Markaska wuxuu ku dhisan yahay aadaabta Islaamka oo tarbiyada Islaamka, oo ciyaalka waa ciyaal tarbiyaysan oo aadaabaysan oo akhlaaqaysan. Qur-aanka kelixo oo meesha laguma hayo, waxaa lagu bartaa aadaabti, akhlaaqdii, maaragtay cunugii beeski in laga dhiso, maaragtay tarbiyadiisii islaamigaheed laga dhiso si noloshiisa mustaqbalka as u dabera ayaa maaragtay as markaska as bixiyaa. Wuxuu leeyahay shaqaalo oo nadaafadda, dhanka nadaafadda u xil saaran, oo maaragtay waktiga markaska lasoo galo iyo waktiga laga baxo maaragtay u taagan. Wuxuu intaas sii dheeri ah, galaasyada ama meesha wax lagu barta waa meel nafaas ah oo waasac ah. Waasacnimadaas mar hore meel cariiri baan joognay, waxaa ka qayb qaatay oo inaan helna u istaagay rag macallimiinta ka mid ah, dumar waalidiinta ka mid ah, rag maaragtay ragga odayaasha ka mid ah ayaa u istaagay. Wallaahi 100% maaragtay islamahadooda lama soo koobi kara, iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaa intaas dheeri ah, markaska mar kasta waxaa soo booqdo oo axwaashiisa ka warhaya rag quraa ah oo culumi ah oo ilmaha xaaladooda iyo tasxiixooda iyo maaragtay qur-aan akhriskooda iyo xifdigooda ayaa maaragtay ay soo booqdaan, ay ka warhayaan. Kelimad wacdis oo maaragtay macallimiinta qayb ka mid ah iyo culummo bannaanka ka imaaday, kelimad wanaagsan oo tarbiyada ka sheekaynaysa ama akhlaaqda ka sheekaynaysa ayadana waa ay leeyihiin, oo timetablekaas kulli waa jadwal, waa jadwalaysan yahay. Waxa uu leeyahay dhanka nadaafadda markaan ka qayb aan ku noqdo, gogosha ay ilmaha ku fadhiistaan waa gogoshii oo maaragtay waalidka ay war ka hayaan, oo kabeedyadii maaragtay masaajidda taali ayaa galasada noo yeela. Waalidiintaan ugu horreeyay inaan helna kelimad inaan kusii dharada raba. Marka dhammaan waxaan ugu mahad celinayaa waalidiinta, macallimiinta, dhammaan waan u mahad celinaya. Allah idin barakeeye. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.